Madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin waxay ku hadlayeen wax qarannimo ahna may ahayn, wax Somalilandnimo ahna may ahayn. Waxaana nin ugu daran nin ceel qaba ah. Bismillah, alxamdulilah. Iyo ragga sharafta leh halkan isugu yimi marka ugu horeysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilahay baa mahadda leh. Ilahay baan u mahadnaqaynaa mar walba. Isaga ayaanan aan weydiisanayna wax walba inuu noo hagaajiyo, mid shaksi hadday tahay iyo mid family iyo mid qaran iyo mid qaranba, biidnillahi kariim inuu Ilahay noo hagaajiyo. Mustafa nin shan ku sheegay, anigu Somaliland baan ku aqaanay, nin shan ku sheegay iyo nin kale iyo anigu in badan baan isnaqaanaa Mustafa. Halkan xafladda aynu joogna caawa iyo qadiyadan, runtiina waa shaksiyaadka cajiibka ee aan anigu bartay, laakiin oo hiil iyo hooba run ahaantii leh. Ilaa intaan garanayana meel wax laga wado ama hawl ka socoto oo uu ka maqnaa ama aanu qeyb libaax ka qaadan anigu garan maayo. Idinku waxaa garanaysaa un tii Waaheen iyo tii Jigjiga, laakiin anigu dee muddaan isnaqaanaayo, waxyaaba fara badan baa jiro oo aan garanayo run ahaantii. Maxaan ku dhahdaa, uu dadkaa uu la joogo marba intaa wada joogo uu ragga, maxaan ku dhahdaa, ka qayb qaata. Dadka qaarna way muuqdaan, qaarna way maqan yihiin iyagoo jooga. Marka biqudrat illaahi waa dadka muuqda oo Ilaahay dee, maxaan ku dhahdaa, uu muujiyey, muuneeyey. Aad iyo aad iyo aad waan uga mahadnaqaynaa hawshan maanta, maxaan ku dhahdaa, uu ka qayb qaatay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Ducaduna way raacsanto. Waxa weeye Maxamed caruurna uu leeyahay iyo xaas wanaagsan oo aad iyo aad qiimo u leh. Marka isaga iyo reerkaba Ilaahay barakeeya baan leenahay. Halkaa uu ka soo saarayna, maxaan ku dhahday, Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Waa kelmad uma raacinayaayo, dee doorashadii baynu ku jirnaa. Doorashadii ficilo xunxunna way ka soo baxayaan, inkastoo la qabtay oo la sheegayo shan, ugu yaraan shan nin maanta booliisku way soo qabteen, raggii Axmed Dhagax hawsha, maxaan ku dhahday, rasaasta ka ridayey. Ragga kalena waxaan ku rajaynaynaa in lagu daba jiro. Waxaan kaloo leeyahay waa rafadkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin waxay ku hadlayeen wax qarannimo ahna may ahayn, wax Somalilandnimo ahna may ahayn. Waxaana nin ugu daran nin ceel qaba ah oo wax ummadi ka heshiisay oo madaxweyne u yahay oo qaran dhan laga heshiiyey oo baarlaman la mariyey oo sheekh iyo shariifba lagu, maxaan ku dhahdaa, laysku raacay inuu soo qufo oo maanta jeebka kala soo baxa saacadaha dambe. Waa wax laga yaqiiqsoodo runtii. Isagana aan ku wanaagsanayn, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan ku wanaagsanayn. Maxaan ku dhahdaa, gobol alla gobolku joogo Somaliland qabaa'il maahe, waa qaran qura oo walaalo ah oo soo wada halgamay oo meel wada socda oo ay tahayna in, maxaan ku dhahdaa, la mideeyo. Marka waxaan leenahay ummadda reer Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta jooga, isbeddelka ka qayb qaata, rajada shacabka. Waxaan kaloo leenahay waa rafadkii ugu dambeeyey, ha u dhaqaajinina.
Suubanka xidha.
Ha isadkeeya. Wuxuu yidhi ninkii geesinimadu waa maxayo?
Suubanka xidha.
Wuxuu yidhi adeer waa cagahoo dhulka lagu xijiyo. Geesinimada la sheegaya wax kale maahe, waa cagahoo dhulka lagu xejiyo. Marka Muuse iyo Maxamed Kaahin waxaanu leenahay wixii dhacay way dhaceene, waxaa sharaftii wanaaggeedu ku jira idinkoon qarankiina iyo dadkiina maxbuubka ee wanaagsan ee Ilaahay inaydan wax dambe yeelin. Wixii aad yeeli karteen waa yeesheen. Sidaa wanaag iyo sharaf doorashada ku gala. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay waxba la isu sharixi maayo. Dadku caamo maaha oo dad waxaan wax kala garanayn maaha. Qof waliba wuxuu soo qabtay iyo wuxuu galay iyo waxaanu gudin waa la garanayaa. Raggii dhisay baanu noqo meel walba u maray Muuse, bari iyo beri iyo banaan iyo buurba raggii u maray baanu nahay. Waxaanu la qabnaa uun Disappointedka ama niyad jabka Somaliland oo dhan ku dhacay ayaanu la qabnaa, haddaanan kaba sii annagu aan xoog nagu sii ahayn, ragga iyagiida dhisay aan xoog nagu sii ahayn, laakiin waa laga soo doogayo. Dee maalmo ka adag baynu ka soo duugay. Marka waa ummad resilient oo ummadanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dad bisil oo runtii duruufo badan ka soo baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay nabadgelyana ha inoogu dhameeyo. Mar labaad Mustafena waxaan aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Habeen dhaweedna waan sheegay lacag dhowr milyan oo dollar ee laga ururiyey oo xisbiga Wadani loo ururiyey. Lacagtaa waxaa ururiyey hablo iyo rag, odayaal baa ku jira, islaamaa ku jira, dhalinyaraa ku jira, madaxda xisbiga ee dalalka oo dhan iyo gobollada iyo meel walba ayaa ku jira. Lacagtaa dhowrka milyan ee daalara qof waliba ee adduunka oo dhan ka jirta oo markii ugu horreeyay lacag intaa qawadaa leeg laga ururiyo, waxaa keentay qof kastoo Somaliland oo deegaan kasta oo Somaliland ka socda wey. Lacagta waxaa laga ururiyey waxaa keentay waxay u arkaan badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka taa Mustafa oo caawa halkan uu ku bixinaya, habeenkii horena ka dhawaaqay iyo habeen hore tii 40,000 ahaa ee habluhu ay ururiyeen, Safiyey iyo hablihii kale joogay ay ururiyeen ee aananiyo aanu gidigeen wada joognay, waa tip of the iceberg dhowrkaa milyan ee dollar ee maxaan ku dhahdaa la ururiyey. Waana hubaa inay lacag badan tahay. Waa waxaan dhowr milyan inay tahay waan ogahay, laakiin to the penny iminka ma sheegi karo, waa inaan dee dib soo aan usoo eego. Waxaan usoo kacay waxa weeye inaan u mahadnaqayo anigoo sida aan Mustafa ugu mahadnaqay habeenkii dhaweedna hablaha ugu mahadnaqayay, qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ee qurbaha jooga ee lacagta ka qayb qaatay, waktigiisa iyo jeebkiisa iyo maalkiisa iibiyey, anigoo ku hadlaya musharax madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo kaadiriinta xisbiga, dhammaantiin waanu idiin mahadnaqaynaa. Mahad aan la soo koobi karin ayaanu idinka mahadnaqaynaa. Waa waxaad dalkiinii iyo dadkiinii aad geliseen. Berigaan wasiira dowlaha maaliyadda baa slogan baa jiray wasaaradda oo waxaa la odhan jiray taxiska, cashuurta aynu keeno, waxaa la yidhahdaa Somaliland. Waxaanu odhan jirnay naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Ma garanaysa? Waa tax. Naftaadana waad ka qaadaysaa, naftaadiina waad u qaadaysaa. Dawo dhakhtar baa lagugu dhisaya, iskuulaa lagugu dhisaya, ceelal baa lagugu dhisaya. Marka lacagtan aad bixiseen haddaad qurba joogga tihiin ee qiimaha badan leh aad iyo aadka u ballaaran, waxa weeye waa midaad naftaada ka qaaday oo naftiina u qaadeen. Million jeerna waan idinka mahadnaqayaa. Mar dambe Mustafa ugu dambeeyey, mahadnaqaasuna wuu sii socon doonaa ilaa 13-keeda. Sidaa Mustafa sheegayena, qof alla qofkay maxaan ku dhahdaa wax ku dhiman yihiin ama doonaya inuu dhigo, bixiyo, jeebka gacanta geliya. Wax alla waxaad kari karto geliya. Waa accountka la furay ee dalkii jooga iyo qof alla qof dalka aad joogto cidda joogta ayaad maxaan ku dhahdaa numberka weydiinaysaa iyo accountka ku dhacayso. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa. Allana ha idin barakeeya baanu leenahay idinka iyo familigiinaba. Salaam.